Quruxda badan leh waxaa noo dhigtay walaasheen Naciima oo waxqabadkeeda kusoo bandhigaysa. Dabcan Naciima 4 sano iyo weliba sanad hadda socda ayaan isla soo shaqaynayna aniga iyada, weliba dadka USA badanaan aheen. Aniga waxaan u bixiyey gabadhii birta ahayd, qof aad iyo aad u ad adag. Shaqooyin badan ayay nagala qayb qaadatay, qaar iyada hormuud ay u ahayd. Waxaa iigu dareed markii aniga iyo ogaaska iyo nabadoon Yuusuf iyo nabadoon Haaruun Muuse iyo ogaaska iyo iyada aan u safarnay Baledogle oo cid nooga horreysay aana garanayn. Mar xoogaa cidaha dhexdooda ay isku dhaceen ay ka nabadoonaynayn. Xaqiiqatan iyadaa hormuud u ahayd, iyadaa diyaaradda raadisay, iyadaa wax walba samaysay. Intaan soo caro jiifnayna waa inala soo caro jiiftay. Dad baa yidhaha gabdhaha waa jilacsan yihiin. Aniga waxaan qabaa inayna jilacsaneen. Weliba dadka aniga lagu xantaan ka mid ahay gabdhahaas aad u diidan yahay. Nicimo laakiin kuma jirto, waa qof aad iyo aad u ad adag oo aniga iga ad adag. Qofka bilo-aadanka ah guusha wuu jecel yahay. Haddii qof uu ku yidhaahdo qofkaas aniga waa iga fiican yahay, la yaab ma leh. Anigu Naciim waa iga fiicanta, aaday iga fiicanta, sababtoo ah ayadoo gabar ah ayaa meelaha qaar ayna geli ay gelaysa aanan geli karin. Xildhibaankana sidiisa waxaa lagu qiimeeyaa dhaqdhaqaaqiisa. Xildhibaan Naciimo meel Soomaaliya arrinteeda looga hadlaayo hadday maqasho, hadday jiifto, waa soo toosanay. Xaflad aadna ku arkaynin ama meel Soomaaliya looga hadlaayo oodna ku arkaynin dhifoo naadir waay. Waxyaabaha iigu yaabka badneed waxay ahayd nin wasiir ah iyo aniga ayaa waxaa isku qabsanay arrin laga Beledweyne laga fulinayo. Caawiyaa ninkan kula qaban doono saan u lahay, Naciimoo socotaa timid, farqahay ku dhegtay. Markaasuu ninka xishooday. Iskool hadda ka dhisan Beledweyne ayada madaxeedaa lagu helay. Iskoolka weyn ee Sheekh Xasan Barsane loo bixiyey ee 13-ka galaas ah, aniga iyo xildhibaan kale oo wasiir ahay oo is haysana intay timid, malaha aniga ma liiga tanaasushan, iyadaa loo tanaasulay. Wallaahi waxay ka dhigtay waa la ogaay. Gargaarkii Jalalaqsi maalintii la xoreeyey, maalintii ku xigtay diyaaradda ay saareed waa iyadaa ka qayb gashay. Naciimo intay xildhibaanka ay ahayd howlgallo siyaasadeed oo laga dhex samaynayo siyaasadda dhexdeeda iyo deegaanada aan matalno oo ay ka maqneyd aniga hadda ma xasuusin. Marka sidaas awgeedaan waxaan u leeyahay iyadoo gabar ah aniga waa iga fiicneed. Waxaan codsanayaa xildhibaanada kalena aan ka codsanayaa ee reer Hirshabeelle. Hirshabeelle aniga xaq baan ku leeyahay. Dadkii wax ka soo dhisay aniga iyo ogaas Cabdiraxmaan iyo odayaal halkan fadhisa, 9 bilood ayay kanaaca nagu cunaysay. Meesha maanta aad xildhibaanka ka tihiin kanaacadii uga cuntay isbitaal aan la galay. Xaqaan idinku leenahay, walaalaan nahay, inaad Naciimo noo soo doorataan oo aad noogu abaal guddaan ayaan idinka codsanayaa. Madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka codsanayaa isagana rabitaanka beesha inuu tixgeliyo, liiska la soo gudbinayo uu noogu soo daro. Beryahan liiska tegidaa jirta, inaasna liiska nooga tegin oodna hilmaamin. Gabadha aan kaa codsanayno ee Naciimo, Naciimo Hirshabeelle loo yaqaan, baarlamaanka ay ku jirto Naciimo Hirshabeelle looga yaqaana. Markii Hirshabeelle iyo sheekadaas lasoo qaado, qofka keliya ee la arkaayo waay. Waxyaabaha kale ee cajiib kale ee Naciimo lagu xasuusin doono ama in lagu soo doorto ay ku mudan tahay waxaa ka mid ah sharciga batroolka ee aada maqasheen, ayada oo xildhibaankii iyada guddigeeda ka midka ahay inta badanba ay diidan yihiin.
Ayay ugu faa'iidaysatay mar uu Turkiga aaday, ay hoosta ka gelisay aqalkii sare oo lasoo ansixiyey sharcigaas. Sharcigii Naciimaa loo yaqaanaa oo sharciga batroolka ah. Markee senator guddoomiyaha guddiga khayraadka ahaa ayaa diiday in la ansixiyo, barees kasta xataa waa loo gaaray sida aan maqlay. Maalintii dambo Turkiga uu aaday, safar uu aaday, Naciimo waa ka faa'iidaysatay sharcigii baarlamaanka geysi, waa soo ansixisay. Waa joogaa wasiirka batroolka, hala weydiiyey arrintaas iyadaa. Waa ku ammaanan tahay dowladda federaalka dhexdeeda, aadaa looga ogyahay arrintaas. Sidaa daraaddeed Naciimo waa qof qaran, waa qof anfacaya labada gobol ee Hirshabeelle ay ka dhisan tahay, waa qof anfacaya beesha ay u noqota senator ay u noqota ee ay matalayso, horena ay u soo matashay. Dib u heshiisiin ay nagala qayb gashay, waad ogeedeen. Dadka Xamar jooga ruuxooda way ogaayeen dib heshiistii ay nagala qayb gashay oo 7 beri anigii iyada baan u soo taagneen. Runtii anigu haddii aan Senator Naciimo siyaasadda ku waayo oo ani aan ku jiro, wax weyn iyo ma ah. Sidaas awgeed waxaan leeyahay Senator Naciima lasoo doorto, anigana nasiibkaygaan qaba, waa sharaxanaya, laakiin iyada ha iga horeyso, ha lasoo doorto, ha lasoo celiyey.
Dhammaan adeega quruxda badan ee Hotel Afrique, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa hadal ma harin. Naciima wixii ay gasho iyo waxa ay guddo waxaa u markhaati furay guud ahaan dadkii ayada ay ku matalaysay kursiga aqalka sare. Xigmaddu waxay leedahay: ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan. Naciima annaga wada shaqayn baa naga dhexayso. Waxay ka tirsan tahay guddiga dekadaha iyo howlaha guud ee aqalka sare, anna sidoo kale guddiga dekadaha, howlaha guud, gaadiidka badda, duulista hawada iyo tamarta. Laba guddi oo mataanaysan ayaan nahay. Wada shaqaynta aan wada leenahay guddiga ee aqalka sare iyo golaha shacabka, Naciima runtii waxay ka tilmaaman tahay markaan fiiriyo dadaalka iyo waxqabadka hadda idinka aad tilmaanteen, dadla dhaqanka iyo niyad samida. Wada shaqaynteenna waxay dhaaftay inaan safarro dhaadheer dalka dibaddiisa aan wada aadno oo aan dalal Ruwanda, Jibuuti iyo Turkish aan maanta safarro aan ku wada galno oo shaqo ah. Xalanana wax badan ayaa beesha caalamka barnaamijyada ee Soomaaliya lagu horumarinayo ee golayaasha dowladda annagoo ku matalayna wasaaradda dekadaha iyo inta kale ee aan counterpart la nahay. Waxay ahayd gabar ee runtii aan daalin, niyadsan shaqada ee tan maanta idinka aad ku aaminteen, tii haddii Hirshabeelle iyo tii Hiiraan iyo tii beesha ayada ay ku matalaysay aad ku ammaanteen, annagana waxaan ku ammaanaynaa tii wada shaqaynta ee baarlamanka markii ay timaado gabdhaha iska xaragooda aanan ahayne, gabdhaha markay soo istaagaan codkooda la maqlo, hawsha ay dalka iyo dadka ay u soo qabtaan. Maadaama senatarad qaran ay tahay, waxaan idinkugu daraynaa xisaabtaasna inay Naciimo waxa idinka istaahisho, annagana wax ka badan inay naga istaahisho. Xaqiiqatan war la qabo xiise male. Amaan Soomaalidu waxay tidhahdaa: haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Naciima, galabta waa lagu hadlay, dadka adaa kuu codeeyey, maamulkaagaa lala hadlay.
Xildhibaanadii ku dooran lahaabaa ballanqaad sameeyey. Keliya aniga waxaan kula dardaarmi lahaa laashinkii reer Afgooye, weliba beesha aniga aan ka soo jeedo ee Hintiro Baalcad, ayaa qof sidaan oo kale dadkiisii oo dhan ama ay u ammaaneen oo ay gacanta u wada taageen, ayaa nin laashin ah wuxuu yidhi: "Galley waxay ka baxdaa garaarta hoosteeda, gardarro waaye wixii gabiibta loo geeyo." Marka gabadha dadkeeda, tolkeeda, saaxiibadeeda, min Jowhar ilaa iyo ma aragtay ee Beledweyne, isku si ayaga ay u wada tilmaameen, haddee gardaro waaye wixii galleyda gabiibta loo geeyo, gartay, waa in loo daayaa sida ayaga ay maanta dadkeedii ay u jecel yihiin. Waxay la jecel yihiin inay la jeclaadaan ayaan rajaynaynaa inta ay ka go'to taladeeda.